أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waan mar kale haddaan wada kusoo laabanay annagoo wanaag isfareen, xumida iska reebeen. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteen Ilahi naga dhiga kuwa ku intifaaco. Waxaan ka hadlaynay maalmahan xalaqo weyn waxaa noo socdaan ka hadlayna xuquuqda dadka qaraabada ah iyo dulumka ka dhex dhaca ayaan ka hadlaynay, oo xaqa gabadha walaasha ay kuu leedahan sheegnay. Xuquuq kale maanta xaq kale oo asagana muhiimaan sheegi doonaa, asagana xuquuq badanaan sheegi doonaa, xaqa abtiyaasha ay leeyihiin waa imaan doonaan iyo adeerada. Islaamku wuxuu ka taga ma laha, laakiin xaqa ugu daran hadda maanta aan ka hadlayn xalaqada ku saabsan tahay ay ku saabsan tahay waxay tahay xaqa sodohda. Sodohda inta badan laba jaanib way naqataa, laakiin inta badan hal qof hal jaanib ayaa dulman. Waxaa dulman wiilka hooyadiis, gabadha hooyadeedna waa sodoh, laakiin waxaad moodaa dhinaca wiilka hooyadiis. Asbaabtaana asbaab taariikhi waa markaad fiirisid waxyaaba jaahiliya ay waqtiga daacada waqtiga hore oo qabla alislaam ama xataa dhaqano kale aan diin lahayn in laga soo guuriyo aad umalaysaa inay tahay in la dulmiya hooyada dhashay wiilka. Wayna jirtaa sabab kale oo nafsi ahna way jirtaa ee culummada ay sheegaan oo dulmka keeni karta. Walidalika diinteena dulmi ma ogola. Sababta nafsiga ah markay sheegayeen waxaa ka mid ah wiilkan hooyo ayaa soo korisay, wiil yar ayuu u yahay, xataa markuu guursado hooyada wax dhashay wiilkeedu waa u yar yahay, asagoo weynu da ah oo intaas caruur dhalay ayada, laakiin wiil agteeda wiil wiil ku maxaa yeelay xanaanul um ayaa ku jira. Wiilka marka ay isxijinaysay ee intaas kusoo dadaashay ayaa waxaad arkaysaa gabar inay gurigu markuu xaas yeesho inuu reerkiisa u go'o. Hooyada waxay ku abuuri kartaa marka weli waxay leedahay tolo wiilkii casha ayada hadda cunno ma sii islaantiisa, cunno ma siisa, cunto waa siinaysaa islaantiisa, laakiin xanaanaa jiro ay ka fikirayso wiilkaaga si fiican ma looga fikiraa gogoshiisa, cunadiisa, waxbay ka fikiraysaa hooyo wey. Dhinacaas waxaad moodaa marka wax caatifo Ilaahay ku abuur wey hooyada. Caatifadaasa waxay keeni karta marka jaanibka kale oo gabadha inay u aragto umuuraheedii ninkay lasoo wareegtay iyada oo odageeda ahaa in shirka lagula yahay islaantan dhashay ee shirka ay ku tahay. Halkaas waxaa waye marka arrin nafsi wey. Marka halkaas nafsiga waxaa moodaa culamaa nafsina way daaweeyeen arrintaa, diinteennana waa daaweysay, waa cilaajkeedana waa wax sahlan wey. Marka laakiin waxyaabaha buubuuni waxaa ka mid a musalsaladan arkaysaan iyo barnaamijkan informationkan TV-yadan oo mar kastaba laga keenayo islaan oo sodoh oo lugoysmo badan oo guriga inay dunto. Hooyo rabta ma jirto oo guriga wiilkeeda ama guriga gabadheeda inay dunto hooyo rabta ma jirto. Laakiin masaladan cilaaj ay leedahay. Waxaa laga yaabaa sodohda laftigeeda halkaas inay qalad ay ku tahay gabadha la dulminayo, gabadha naftigeeda oo wiilkeeda u qabo inay dulminaysa dhinac waa ka tahay, waa ka hadli doonaa taas laftigeeda. Maxaa yeele nafsiga qofka markuu aad wax u taabaco oo u maleeya inuu wixii asaga weli leeyahay, mar kasta qoladka jaanibka kale waa kula dhagaa. Marka gabadha waxaa laga yaabaa nin wiilkeeda guriga hooyadiisa wuxuu ku heli jiray wax ka badan inuu halkan ku haysto, ay gabar fiican tahay, ay ninka ka fikirto, ay dhaqaalayso, laakiin hooyada ay arrimahaas iska tahay keliya ay iska qaato, waa dulmi gabarta la dulmayo. Laakiin dulmikaas dhan yaa u sabab ah? Waxaa u sabab ninka. Haddaad aragtid sodo iyo islaan iyo sodohda isdagaashan, ninkaa u sababa ogaada. Maxaa yeelay ninka wuxuu kala garalayahay xaqa xaaskiisa ku leedahay iyo xaqa ay ku leedahay hooyadiis. Xuquuqda way kala horeysaa islaamka, shareeca islaamka. Xaqa oo hooyada xataa aabbihii kula dhashay oo macnaha oo asana ku dhalay ayay ka dheer tahay. Man axaqu naasi bixusn saxaabati markuu ninka nabiga alayhi salatu slam weydiiyey, qaala ummak, qaala thuma man, qaala ummak. Hooyada halkaasay taagan tahay, aabbaha oo ku dhalay ka xaq badan tahay, iska dhaafay inay ku xaq ahaatee islaanaas u guursatay. Marka xuquuqda waa la kala ilaalin karaa, laakiin hadday iska hor yimaadaan ninka ayaa waxaa la rabaa inuu ogaado ama xaaskiisa u sheego Hooyadiis xaqeeda inaan la gudi karin. Laakiin hadduu hooyadiis asaga marka hore caasi ku ahaa oo islaana Ilaahay ka cabsanaynin u guursado, taasay u badan tahay mar kasta. Maxay ninka caasiga Ilahay waa imtixaana laftigiisa, hooyadiisu caasi ku ahaa, ahel waxaa lagu soo imtixaanaya. Idan haddaan rabnay inaan xuquuqda sodohda ilaano, ragow, waxaan leenahay marka hore waalidkiina baar u naqdo. Waxaa hubaal ah ninka waalidkiisa baar u noqdo ina Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaalmarinayo, waa hubaal. Waxaan leeyahay gabadhan islaantan asoo guursatay inay ogaato hooyadiis xaqeeda, inay ku kaalmeyso ninkeeda. Maxaa yeelay hadduu hooyada caasi ku noqdo, hooyadu mar kasta warkeeda, warka islaantiisa u qaato, caasiyuu noqonaya. Hadduu caasi noqdana ilmihiisana caasiy noqonaya. Adi ilmaha u dhari doontid caasiy noqonaya. Maxaa yeele asaga aabihiisa caasi, hooyadiisu caasi ku noqday. Marka marna ha ku kaalmeyn inaad tidhaahay sodohdaa guriga ka fogey, kaye hanoo keenin, yayna soo dhexgelin. Saa waa dhibaato wey. Macnaha waxaa ninkaaga waxaa ku qasbaysaa, waxaa laga yaabaa inuu kalma aad mowqif xaraj aad gelisid oo halkan hooyadiisna u dayicin karin, adigana ilmihii aad ku dayicin karin, ama adiga xataa ku jecel yahay, hooyadiisna uu jecel yahay. Markaasaa waxaad doorsiinaysaa laba inuu kala doorto. Hadday noqoto laba in la kala doorto, hooyadoo dooranaa, sharciga saasuu qabaa. Ogow gabarye, haddii labadiina in la kala doorto noqoto, hooyadu waa inuu doorto asagana. Maxaa dhacay? Hadduu adiga ku doorto, gurigaas waa dumaa. Walidaalika sodohda iyo sodohda gabadha iyo sodohdeeda heshiisan guriga waa ku barbaaraa. Muxuu ku barbaaraa? Maxaa dhacay? Wiilka ayaa wuxuu yahay baari ilma hooyadiis u ah, gabadhaasna baarinimadaasi ku kaalmaysa oo xaaskiisa ah. Waxay keenaysaa in ilmahooda baari noqdaan, gurigooda successful noqdaan. Marka guriga wax duminaya sodohda ma ahane, waa baarinimo iyo caasinima dumisa guriga. Saas waa macnaheedu. Nafsigan waan sheegay. Marka waxaa la rabaa, waxaan leeyahay xaqa sodohdan, waxaa leeyahay laftigeeda inay ogaato wiilkaaga mas-uuliya Ilaahay saaray. Markuu guursado mas-uuliya Ilaahay saaray, mas-uuliyadda ku kaalmay. Waa ogsoonahay inaan rabin inaa wiilkaaga gurigiisa u dumo, islaan rabta ma laha, laakiin tadakhulka faraha badan oo guriga gabadhaada ama guriga wiilkaaga islaantiisa aad ku gelaysid yaray. Naftigaa ku kaalmay wiilkaaga inuu baari noqdo, wiilkaaga inuu caasi noqdo ha ku kaalmeyn. Maxay sodogooyinka waxaa jira qaar Ilaahay ka cabsanayn laftigooda oo arkaysid wiilkoodii ay waxay leeyihin tan maxay kugu samaysaa, maxay islaantii maanta nacaynaysaa. Marka wiilka caasi adaa ka dhigayo, war caasi ka dhigan diintan. Fiiri, islaamka qoyska reer galbeedka oo kale maaha. Usrada anaga islaantaas aad hadda la dagaalayso sododaa ah, aabbahaas ninka aabihiis waa sodoga, weys ma kaa jibaya? Maya. Maxaa dhacay? Hooyada aabbaha camal ay noqotay. Islaantan waa hooyada oo kale wey. Fiiri, bimujarad aad isguursateen laa guur idinka haddana ma isku noqon kartiin. Macnaa aabbaha aabihiis adiga kuma guursan karo, aabihiis aabbaha uu noqday. Islaanta sidoo kale wiila dhashay ma guursan karo, ayeeda uu yahay. Usrada islaamka waxaa waaye mar hadday bilaabato, hadday ay ka dhisneen sodoh iyo sodohda, hadday ka dhisneen oo ama la goynayo ama wax laga sheegayo, gurigaas waa dumaya ama ilmihii caasiya noqonaya. Maxaa yeelay haddaad odagaaga inuu caasi aabihiis ku noqdo ku kaalmaysa, ilmahaaga caasiya noqonaya. Maxaa yeelay adigu kaa dhal ilmaha, aljinsa min jinsi alcamal. Walidaalika islaanta waa kuusoo dadaashay. Sodohda gabadha la guursanaya waxaa la ina ogaato, war wiilkan ay maanta oo ragga ah ee arkaysa kaadida laga soo dhaqay, waa loo soo dhibtooday, birin adiga wiilkaaga arkaysaa, sodoh waa dhaqan doontaa, arag nafsa mar. Walidaalika adduunyada waa wareegaysaa arrintan. Haddana waxaa cajiib ah, islaanta maanta sodohdeeda ay ka cabaadaysaa oo dagaal ay ku haysaa ama isdagaalayaan, beri wiilkeeda guursanaya, islaanta camal ay naqay iidane. War dulmiga adiga ka sheeganaysa maxaa ugu haysaa kuwa kale? Maxaa yeelay waa todoba guurta weeye. Haddaad aad sododaa dulmin jirtay, adigana waa lagu dulmina. Ama islaantan haddaa u aragtid Islaam fiican, sododa haddaa u aragtid islaantan la hadlaya, hadday u aragto wiilkan wanaagsan oo aad maanta Ilahay awlaadu kugu daray, islaanta soo korisay wey, haddaa aragto waxaa waa cala aqal inaad tiraha jazaaka Allahu khayr. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyay man sanaca ilaykum macruufan, ninkii wanaag nii sameey yar, wuxuu leeyay fakaafi'uuhu, abaalmariya. Haddaad waxa ku abaalmarin aa haynin, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna, wuxuu yidhi fadcuu lahu, u duceeya, u duceeya uu leeyahy, xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh. Macnaheedu wuxuu yahay, ikhwaani, xuquuqaan ku tumana anaga marka. Walidalika marka arkaysa waxaa arkaysaa Islaanta iyo odageeda isdagaalayo, waxyaabaha lagu dulmiyo waxaa ka mid ah sodohda. Islaanta iyo odaga isdagaalayo, markay odaygeeda markay isdagaalaan, dadkana waxay dhahayaan hooyadiisa u sabab ah. Hooyadiisa sabab, asaa sabab, ogow ninkaaga. Maxaa yeelay ninka laftigiisa waxaa la rabaa hooyadiisa iyo laba xuquuqa saarane. Asaga waa ninka horta qoriga gubanayo oo dhibka keenay, islaamaha ma aha. Ama xaaskiisana inta badan gefka ma gala, waxna ma gasho sodohda ee waxaa gala ninkan kala ilaalin la oo xuquuqdiisa uu kula godowa. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa inuu dulmiyo oo sodohda ku diro. Maalin baa dacwo ii timid, ninkan islaanta waxay leedahay ninkan waa isdagaaleen. Maxay isku dagaaleen? Waxay tiri mar kasto aan cunno u soo dhigo wuxuu leeyahay hooyaday ka cunno fiican say markaa isoo kari jirtay. War hooyada cunadeeda waa ka soo guurtay, islaantaada cunadeeda ammaano. Waxaa tiraa maasha Allah, nabiga alayhi salatu salam weligiis waxaa la yidhi cunno saxaabi xaasaskiisa u kareen ma caynin, weligiis xataa ma dhina. Dadaa waxaa jira maanta cusbadaa ku badan iyo maanta wax raadiy rag waxaas raadaa jira, akhlaaq ma aha. Asaa ku diri marka gabadhaas. Marka hooyadii waxay u aragtay inay mar kasta ka wadato cunug islaanta weli oo hooyadiisa ilaaw laayahay. Markaas hooyada aflagaadaynay ay aflagaadaysay, halkaas dagaala ka bilowday. Walidaalika waxa mushkiladu waa ninka, way ninka waa inuu kala ilaaliyaa xuquuqda ilaah hooyadii saartay. Qaarna nimanka qaarna inta badan weli islaamahoodii la safteen. Billahi caleyk, haddii lagu yidhaha ka waran hooyadaa gurigeyga naga imaan aa ogolaatid, haddii lagu yidhaaho hooyadaa ilmihii ma arki karaan, ilmahaga hooyadaa ma u tegi karaan, islaantan miyay ogeen inay fas asalkeeda ka yimideen carruurtan? Hooyadaas asalkeeda ka yimideen, ayeeyada ka yimideen. Waxaan waa asal iyo furuuca la yidhaha, iyaga waa farac. Asal ninkan asal buu ka yimid. Marka inaad asal kala goysid waa dhibaato weeye. Waxaa ka daran niman sidoo kale cabsanaya islaantooda, xataa haddii sodohda hooyada u keenaan iska dhaafi, iyaga islaanta ma diidinbo, saa iska baqaayo. Waxaa shaydaan ku soo riday hooyada haddaa guriga ama geysa islaanta u timaado dagaala dhacaayo, shaydaan u soo riday. Islaantiisa waxaa laga yaaba inay fiican tahay, inuu xumaan ku arkin. Hadha wuxuu leeyahay waa u baqay ma aha. Markaas waxaa laga yaabaa hooyadiisna guri kale u ijaaro oo wax cunto u geeni ahayn. Mararka qaarkood meelaha dadka waaweyna la geeya hooyooyinka qaarkood, nasal allah salamata caafiya, waa caaqi waalideynki ugu dambeeye wey qofka inuu caaq noqdo. Waa nabigu alayhi salatu salam uu yiri janno ma galayo caaqi waalideyn, naaru galaya. Jaanibkaas marka waxaa la rabaa, asagaa la rabaa inuu kala asturo, asagaa la rabaa inuu hadiyooyin oo keeno, uu yidhaaho hay diidaan hooyadiisa iyo xaaskiisa jeclaysiiyo. Maxaa caamilka mushtarak wax laysku haysta asaga wey, dhibku waa asaga. Kullu fitna cinda geeli dhihi jirin, fitnada asagay taallaa. Asaga hadduu xalli waayo meeshaas waxaa dhaca ka odhan. Maxaa lagu cilaajin karaa marka? Waxaa lagu cilaajin karaa kow, gabadha waxaan ku leeyahay sododa hooyada oo kale way ogow. Haddii nin ahaa lahayd ama booska aabbaha hadday ku jirto weysi kaama jibiso, waalidka oo kale way. War hooyadaa saa u macaamuli lahayd islaamka xuquuqda hooyada kula macaamilaysa kusay. Nimanka waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay waajib ma aha islaanta adigii hooyada nin nii shaqayso, adiga hadday cunno kuu kariso taadee la isku haystaa laftigeeda. Laakiin akhlaaq wey adaa xaaskaaga ka samaysan karto. Inaad buuq abuurto aad tiraahid hooyadeed waxaa samaynaynin, waa xuquuq kale haddan ku tumanaysaa. Gabadha adi haddii kuu qidmaysay inay ehelkaaga u qidmaysay reerkaa dhama. Kow, waxyaabaha oo lagu ilaalin kara waxaa ka mid ah arrimaha walaalaha. Inta badan sodohda iyo islaanta laisla qabo waxay iskugu dhacaan sodohda. Gabdho waxaa jiro oo iska ilaaliya sodohdood oo ixtiraamo aad u yeela, laakiin ninka walaalihiis gabdhaha ah ee mar kasta food isgalaan ee isqabsadaan. Hooyada gabadheeda markii food la galan waxaa laga yaabaa sodohda xaggaas inay la safato, marka dhib kale wey. Walidaalika gabdhaha walaalahan xuquuqda horaa ka soo hadalnay, xuquuqdooda si facdi likulli dii xaqin xaqahu, kaas way macnaheeda. Qadka telefoonka, halow halow, waxaan filaya qadkaas waa go'ay. Ayib, waxaa ka mid ah kow inuu ilaaliyo sidoo kale. Halow.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekhow.
Ha, codkaa kor u qaa, TV-ga iska daa.
Ha, sheekha su'aal weydiinayna.
Weydii, telefoonka hadal, TV-ga iska ka fogow.
Hay, wax ka fogaa TV-ga.
Haye, kor u qaad codkaaga.
Sheekha waxaa weydiinaynaa arrinta qudbasirada, sheekhu muxuu ka leeyahay?
Arrinta?
Arrinta khudbasirada.
Ma ku fahmin, waxay tahay codka kor halkan qolada farsamada halkan codka inta dhinacan kor u qaadaan. Hal ku celi.
Arrinta khudbasirada.
Khudba sirada. Khudba sira magac la baxsho weeye, xaqiiqatan waa magac. Gabadhan waa ina weligeeda la weydiiyaa. Laba macno waa loo fasiri karaa. Haddaa ula jeedid gabar weligeeda lagala dhuumanayo, ma banaana arrintaas. Laakiin haddaa ujeedid gabar weligeeda la weydiistay, laakiin dadka kale laga qariyey oo la yidhi aniga iiday noo tahay, gabadha aabaheedo laga doonto, inta badanna saasay sameeya inta dadka badan hadda inta dadka diinta way barteen, alxamdulilah. Aabaheedo waddanka jooga camal la hadlayaa, ducadiisa loo dirayaa, asagaa og, meherkana marmar xagga ka sameeya laleeyahay. Dadka xaafadda joogana ma ogo, dad og ma laha inay xaaskan la qabo. Nimanka dhuumanaya saas sameeyeen. Akhlaaq ahaanna ma wanaagsana taas laftigeeda, dhinac ahaan ma wanaagsan. Haddii taas ula jeedid waa taa. Haddii laakiin aad ujeedid tii weliga ahayd, ma banaana, waa sheegnay taas. Hadday marka dhacdo ficil dhacay, hadday tahay oo ninkii gabadha weli la-aan kala orday, war weliga hadda ha usoo laabto, xaal waa bixin kariya, weliga ha raayil garay, ninkaxiisana sax u noqonaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Qofkaas waxaan filayaa waa ka go-aan filaya. Halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Codka kor u dheereey wax yar.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halow.
Halo. Haa sheekh, aad baan ku salaamay.
Ha, kor qaad codkaaga.
Sheekh, aad baan ku
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxaan ku weydiinayay haddii ninka uu guursado uu carruur dhalo oo waalidkiisa baahidaas aysan jirin, xuquuqda koowaadba waxaa ku leh ilmihiisa iyo xaaskiisa, mise weli xaqii kale waxaa taagan waalidka, hadday ahayd waxsiin iyo ama cunto ama ka warhayn? Xaqa koowaadna waxaa iskale waalidka mise waxaa iskale ilmihii iyo xaaskayga?
Masalada xaqa waalidka ma dhaco, xaqa waalidka marna ma dhacayo, ama guurso ama ha guursan, ilaa yowm alqiyaama, ilaa ka dhimatid nafta kaa baxda, xaqa waalidka ma dhumayo. Waa usuushaa ka timid wey, waajibaa ku saaran. Waxaad heshid u kala goo waalidkaa iyo carruurta laba xaqa carruurtana waa ku saaran yahay familkaaga oo ahayd cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna inaa kul, laakiin inaad mid aad ka tagtid ama midka kale aa u jeesatid ma banaano. Labada wax yar aad heshid oo u kala goynaysaa insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay sheekh.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan weydiin lahaa mataqaanaa hilbahan waddankan Ingiriiska laga cuno, sida hadda ilmaha iskuulka aadayo oo tusaale ilmaha iskuulka raashinka ay ku cunaan, chickenkii la cunaayo iyo waxaas camal oo gaaladan dadka hadda kirishtaanka ay iskuuladooda laga cuno badanaa, xalaal ma u noqonaysaa qofka muslimka ee Nasaara ahaan haddii
Akhi, iskuulka annaga ma aqaan wadankee joogtaa, wadankee joogtaan?
UK aan joogaa sheekh.
UK iskoolaadka cunno xalaal iyo cunno xaraamaa jirta. Ardayga saa doorana, waalidka uu doorayo, wiilkaaga cunada xalaasha waa la siinaya mise cunada xaraanta. Dad muslimiina ka shaqeeyo iskoolaadka joogo, marka asaga hadda bada xaaraantii u aadin. Nacam, dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-aan filayaa. Nacam, qofka markuu hadlayo waxaa wanaagsan telefoonka inuu ka fogaado, TV-ga inuu ka fogaado, telefoonka uu ka hadlo, maxaa yeele codku waa gooyaa. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usule, in badan aan ku raadiyey, xayaaka Allah.
Baaraka Allah fiik akhi.
Taleefonkaagana goonida waa u baahanahay.
Barnaamijka markuu dhamaado soo waca lagu siinaya insha Allah.
Haddii ilaahdo kan maa soo waca leenka haddaan kala hadlayo.
Ha, kana soo wacaysaa.
Okay, waxaan rabaa su-aasheeda waxay tahay, waxaan joogaa waddankan Ingiriiska. Waddankan gabadha ay keentay.
Waa garta.
Marka gabadhii intaa isla joognay balan waxaa u qaaday haddaa sharciga qaato ee safarkeena ugu horeeyo inaa xajka aageyn doono.
Waa garta.
Oona isku raaci doono.
Waa garta.
Marka gabadhiina waa liseen waayo, waa kala tagnay.
Waa garta.
Marka shuruuddii iyo balantii weli ma isaaran tahay mise?
Ma ballanta aad gelaysa ma intaad qabtida ka wada soo ma?
Haa.
Ha, khalaas, waa kaa dhacda markaas haddii intaad kala tagteen wax laga rabo male.
Okay, xayaaka Allah.
Hadduu mahar ahayn, mahar hadduu ahayn.
Ma meher ma balantaas waxaa ku dhaha haddaa sharci qaato waxaa waaye xajka ku geynaa insha Allah, safarkeena ugu horeyna halkaas isla aadeyna ku dhahay.
Nacam, Waa fiican tahay haddii aad xiriirka ahayd. Wax carruur may ku dhashay?
Maya.
Inaad xiriirisid waa iska fiican tahay, laakiin wax badan lagaama rabo.
Ha, marka waxaas qoolkaas hadda waxaa waaye dembi ma iga imaanayo maahna?
Maya, haddaa ku qayidaba inaad guurkaas aa ula jeeday oo aad ula jeeday oo guurkiina dhammaaday, wax lagaa rabo male.
Waaya, xayaaka Allah, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wadaadkiidii.
Asaa kula hadlaya, telefoonka hadal.
Waa gar.
TV-ga iska daa.
Haye walaalo, waxaan su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye. Waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda may maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Haa sheekho, hal su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hasha su-aal waxay tahay, gurigayga waxaan ka helay warqad.
Haye.
Warqad waxaa ku qoran Qur'aan.
Waa garta.
Qur-aankii marka wax lasoo googooyi waaye, adi haddii si la fiiriyo, bismillahi raxmaan raxiim waa laga reebay, 50 qaaf qaaf qaaf, waxyaaba adi qur-aan lasoo lagu dhedheeli oo kale waaye. Marka waxyaaba markaan fiiriyey, waxay wadaadada ay ka sheekeyn jireen waaye, macnaa waxaasay qofka sameynaya waa qofka shayaadiinka iyo waxaasay ku dhaqmo. Marka warqadii guriga ii taalaa hadda, ana waa ka shakiyey inay guriga ii taalan maro, qashinkan ma ku ridi karo.
Waa garta.
Maxaan sameeyaa marka, ma guri karaa?
Taraq yar Ku gub, iska gub, waa la gubaa.
Aa bes, kheyr Allah ku siiyo.
Dhinaca kale, halow.
Kheyr Allah ku siiyo insha Allah, shukran.
Nacam. Waxaa laga doonayaa marka qofka sidoo kale oo telefonka soo diraya, mar kasta waan u sheegnaa, haddaa rabtid telefonka TV-ga has dhegeysan, haddaa is dhegeysatid codku waa kaa go'aya, maxaa yeelay codkayga iyo waa kala dambeeyaan iyo kan telefoonka. Anina maanta dhan telefoonka ku daalaya, adigana waa maanta dhan halo waa soo leedahay. Marka telefoonka markaa oo lagaa qabtaba, waxaa yeeshaa telefoonka ama iska gaabi TV-ga ama ka fogow insha Allah. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go' asagana. Waxyaabaha la doonayo waxay tahay marka ko waxaan nidhi waxyaabaha laga doonaya wiil ninka waxay tahay in hooyadan waalid weeye, inuu dhib kasta oo xaaskiisa ka dhex dhaca in hooyadiisa u sheegin, iyadana hooyadeed u sheegin. Maxaa yeele arrimo waxaa jira hadday dhacaan oo adiga haddaa ku sabartid, berri ninka u sheegtid oo kaa da'an karo. Laakiin inta badan waxay ku dhacaan sodohda waraba waraa soo gaarayo, war gabadha ka soo baxa soo gaarayo. Taasna waxay keenaysaa marka inuu warkii uu warkaasna adi iyo odagaaga waaba ka heshiiseenba, laakiin iyada weli ma ogin laga heshiiyey. Marka arrimahaas iyadana waxyaabaha wax keena ka mid ah. Waxaa banaan beenta, waa bannaan tahay sodohda in been loo sheego oo ninka been u sheego hooyadiisa, uu yidhaaho so uu kala ilaaliyo si xaaskiisa, xaaska inay la isku sheego. Maxay sulxiyaa laga hadlayaa, inuu u yimaado uu yidhaaho hooyadii maanta inay ku sheekeynaysa oo ku amaanaysa, oo xaaskiisa uu ku yidhaaho, xataa iyadoo ammaanayn waa bannaan tahay inuu yidhaaho. Inuu hooyad marka u tago yidhaho, wallahi maanta gabadhii waa hadda waa isu raaci rabtay, waa inay ku aragtay timeed, inay ku waxyaabaha jacaylka isku keenay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu laysa alkadaab alladhi yuslix bayna annaas wayaqulu khayran wayunmi khayran. Ninkan qaar uu soo sheegaya, kana khayr uu soo sheegaya. Sulxigaas markaa dhahay daay, ninka ayaa sabab u ah mar kasta. Ninka hadduu yahay nin caasi ahaa jiray, ase islaantiisa horto iyo sodohdiisa waa isku dhacayaan, maxaa yeele caasnimadii ayaa u soconayso, berina xaaskiisa la safanaya, asna caruurtiisa. Walidaalika waxay noqonaya arrin socoto. Saddex, waxaa la doonayaa sheekooyinkaa maskaxda noogu qufulmay oo ah sodohdu waa xun tahay, sodohda gurigay dumisaa, ninka gabadha ninkaa guursanaysa hooyadiis maa nool, waa ishaacad wey. Arrintaas waa khuraafaad oo musalsalii laga keenay. War ha dulmin, dulmiyaa ku jirta haddaa saas tahay. Qofka waxaa lagu xukumaa waxaad ku aragtaa lagu xukumaa, balse waxaa la leeyahay sida hooyada hooyada ma ka caroota adig, hooyada markaa ka carootid caradiin ma socotaa? Maya, bini aadan hatin adiga sodoha isku dhici kartiin, laakiin carada oo hooyada camal ka soo qaad, hooyada markaa la carootid wax istiraahaan masalan oo aad dhibsata hooyo inaa ka carootid mama asalka laftigeeda, laakiin mar mar waxay dhacaan haddana waa u hoyata hooyadaa, sooma? Saa sameey. Hadaayad in la bixiyo oo hadiyaha oo hadiyo la siiyo iyadana muhiim waayo. Ninka inuu u sheegay qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, wiil baan sheekeysan jirnay.
Haye.
Wiilkii markaa Anigoon sheekeysanayna waan kala lunnay, laba wadan ayaan kala joognay. Anigu waan guursaday. Kadib waxaa la ii sheegay wiilkii inuu dhintay. Wiilkiina lacag buu isiin jiray, kor kol lacag buu iisoo diri jiray. Marka anigoona ku odhan i cafi ayuu dhintay. Maxaan sameeyaa, sheekho?
Ballan maa ka qaata inaad guursanaysid?
May, in waan ku guursanayaa buu igu yiri, hayaan ku yiri, laakiin
Ha, hayaa tiri macnaha. Nacam, u sadaqay, lacag u sadaqay, lacag u bixi, asaga u sadaqay insha Allah.
Ma intuu isiiyaa un u sadaqaynayaa mise intaan karo?
Waxaad intaad awoodid, waxaad awoodid u sadaqay. Nacam.
Haye Sheekh, waad mahadsan.
Haddii aad awoodid intuu kusii dhan waa si u sadaqay, haddii aad awoodin in yar u sadaqay.
Ma xasuusto intuu isiiye, ma xasuusto, sheekho.
Ha, iska qiyaas, waxa u sadaqay u niyeyso asaga insha Allah.
Haye sheekh, waad mahadsan tahay.
Nacam. Ayib, waxaan idhi kadaabka ma aha. Walidaalika amuuraha kale waxay tahay gabdhaha walaalaha ah oo ninka la dhashay, ayagana waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan sodohdaas iyo ninka gabadhaas inay mar kasta si isku keeni lahayn ay ka shaqeeyaan inay isku diraan. Sidoo kale xaaska waxaa la doonaya arrimaha walaalihiis inay dhex gelin. Maxaa haddii mar kasta ay arrinta iyada ku jirto talada, hadhow qofku ninka wuxuu iska aaminaa waa la dulmiyaa. Ninaa waxaa arkaysaa mararka qaarkood waxaa laleeyahay ninkaas qaraabada ma xariiri, maxaa dhacay? Xaaskiisa u diiday. Macquul maaha xaaskiisa u diiday. Xaaska waa inay ku waanaysaa qaraabada inoo waani, maxaa yeelay ilmaheeda beri iday usoo noqonaysa arrinta. Arrin adduunyo kalima, arrin adduun iyo aakhira wey. Maxaa ninka hadduu qaraabadiisa gooyo oo adina ku kaalmaysid, aad tiraahd waxba kaagama jiro, nala jooga haddaad tiraahid, ama aad rabtidba qaraabadaada inaad qaraabo u dhigtid oo qaraabadiisa aad ka goysid, ilmahaaga habaar qaatay. Walidaalika malayska maarmo hooyadaas sodohda ah waa loo baahan yahay, baahi u qabtaa weli gabadha ogaata inay baahi u qabto, maxaa yeele carruurtooda ayay u tahay, baahidaas way jirtaa. Hadday aragto carruurtaada inay baar ku noqdaan, iyada baar u noqo. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Doctor.
Ha.
Waa ku soo sheekh, waxaan rabay, maxaa la yidhahdaa, salaad jamaacaan ku jiray.
Waa garta.
Atixaadka u dambeeyaa lagu jiray.
Waa garta.
Asagoo imaamka assalaamu calaykum dhinaca kaliga assalaamu calaykum iska dhahay.
Waa garta.
Waa xasuustay marka waa meesha ka fadhiya markuu, maxaa la yidhahdaa, imaamkii oo assalaamu calaykum assalaamu calaykum yiri, anigana sujuud sahwigaan ku daray.
Laa baas, waa fiicanta, wax dhib ma laha.
Dhib male soo maha?
Sax, nacam.
Ya.
Ha, dhib ma laha.
Haye sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-aan fila asagana. Umuuraha marka waxaa keeni kara marka in layska tuhmo gabadhii maskiinta ahayd oo ninka qabay, walaalaha gabdhaha kula dhashay inay tuhmaan. Marka hawshaas waa adiga qaaliga ah, meeshaas qaaliya ka tahay, caadilnimaa lagaa rabaa. Walaalaha in ayac tidhaahid, xaaskaa in ayac dhihi kartid, laakiin markaa mid la safatid dembiya galaysaa. Walidalika xaaskaaga waxaa leedahay umuuraha familkaas ha dhex gelin, wixii tala ah aniga ii dhaaf, aniga ku filan. Taas waa badbaado, nooc min albadbaaday kamid tahay. Sidoo kale calaaqada oo familka mar kasta hadduu kalgaceel ka dhexeeyo, dadku as qaban karaan. Hooyo iyo sodohdeeda, gabar iyo sodohdeeda isku fiican ayaa mar dhima gali kara, lakin maxaa loo weyneyna arrinta? Hooyada iyo dad family ah walaasha as qabsatayna noqon kartaa. Meesha waa la xaliyaa waxaas inay naqan wax lagu kala go inay ahaan. Qadka telefoonka, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo xaaskaaga inay weyse kaa jibisay, inaan ku weydiiyaan raba, xaaskayga weyse ma iga jibisaa?
Masaladaas waa la isku khilaafsan yahay akhi, laakiin anaga madhabka shaaficiga haysanaa inta badan. Qowlkaasna madhabka shaafici waa qowl raajixa weeye. Maxaa yeelay weyse qaadka aan weyse qaadana waa shaafici, wax kasta curfiyan uu noqday oo dhaqan uu noqday. Marka dhaqanka in laga baxa waxaa ka fiican inaad dhaqankaaga haysatid. Madax haddaad fooda ama fooda masaxnaa sidaa la socono, marka iska weyse qaado, weysada tajdiidkeeda waa fiican yahay. Nacam, inaad waa kaa jibisaa. Aniga fatwada waxaan fatwada inay kaa jibiso. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Ya halo.
Ha.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan joogaa Jarmalka.
Waa garta.
Sheekh, naag la'aan baa ka dhacday, waxaan doonayaa naag caddaana guursada sheekha, macaadiba.
Gabdha dhahay Jarmalkan waa arka dhahay nin la'aana ka dhacday Jarmalka. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Naag la'aan baa ka dhacday.
Aniga hadda gabdho isoo waceen aqaana dhahay niman la'aan, nin la'aana ka dhacday, wax la guursado ma leh. Marka halkaas waxba
Lacag badan bay doonaysaa, lacag badan bay doonaysaa.
Ha, nacam.
Tahriibkii, lacagtii tahriibkii inaad ka bixisay doonaysaa.
Nacam, ayib, Ilaahay subxana wataala ninka hadduu waxaa sarto gabadha waa in wax la sii waa fiican yihiin. Waa karam, ma akramhum ila kariim, nin karam badan oo saqay ayaa karaameeyay uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxa la siiyo in bakhiilnimada ragga inay iska ilaalin waa fiican tahay, laakiin ninkaan wax haysanin inuu isagana gabdhaha inay ogaadaan way xaalkiisa. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri guur waxa ugu barako badan kan ugu mahar yar. Marka inay is asturto oy qof naqato biri Ilaahi subxana watacaala caawa haddii geeri u timaada ay ogaato inay dhahay sunnada nabiga waan haastay, gabar xaasaan ahay, ninkan uu saas yidhaha wax muhiim waay. Marka waxaa u baahan tihiin in lin muxaadareey labadiina, labada dhinac loo muxaadareeyo mararka qaarkood insha Allah. Ilaahay khayrkan iyo wada waafajiyo dhammaantiinba. Dhinaca kale, halow.
Yimaada haana soo boqboqda.
Ha, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miyaa sheekh?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay wiil nin aabihiis dilo, diinta maxay ka qabtaa, ma loo qisaasa?
Nacam, waa loo qasaasa. Cagsiga looma qasaasa yidhaahaan, laakiin wiilka waa loo qasaasa aabaha doo dilo, maxaa yeele kiila aa ku jiri karta, kiila haddii qofka loo dilo waa loo qisaasa insha Allah.
Haye.
Nacam. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaan joogaa waddanka Faransiiska. Waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo. Marka ugu horeysa, waxaan mar walba la kulmaa oo aan yani arkaa wax xun un, ma fahantay?
Haye, maxay yihiin waxa xun? Mariyood, riya?
Tan xig
Mari.
Aha, riyo oo iska xun, ma fahantay?
Waa gartay.
Tan xigta, wax Allah u naxariisto, marka sawirkeeda wuxuu igu dhegan yahay qolka aan deganahay. Marka taas diinta maxay ka qabtaa, qof sawir in ma taqaannaa guryaha la dhigto?
Kor muu ku saaran yahay mase armaajadu kugu jiraa?
Armaajadu igu jiraa.
Ha, okay, armaajada kugu jiro dhib male, ha surin, surowga la iska daa. Waxaa riyootid qur'aan istaar, salaadii cibaadadiisa ku tahay adig.
Waa isku fiican nahay.
Baaraka Allah fiik. Dikriga Ilaahay badi, qur'aan issaar. Waxyaabaha shaydaanada ah waa il iyo waxbay naqan karaan oo xun aa ku riyoonaysid. Marka qur'aankana isa saar adiga insha Allah, dhegeyso ruqyooyinkana dhagaha gashe, dhegeyso insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay sheekh.
Naam. Dhinaca kale, qofkaas telefonka waa ka go isagana. Idan waxaan leeyahay marka hooyada sodohda xaqay leedahay, waxay leedahay xaqa waalidkii loo darajeynayo. Hadday gabadha ay waalid u tahay, waxaan idhi weyse kama jibiso, laakiin ninka qabay waalid u tahay. Qadka telefoonka, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waa ku salaam, salaamta islaamkaan kugu salaam, maama Soomaaliyeed waay.
Baarak Allah fiik.
Afgooyan kaala soo hadlaa.
Afgoy, maasha Allah.
Marka kheyr Allah ku siiya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, hal su'aal oo farqa yar, laba farqood camal kala bixayso.
Waa garta.
Marka sheekhow, haddii oo qof iga xanuunsan yahay oo qur'aan inaan saaro aan rabo, qur'aanka 114 oon toddoba wadaadoo kale wacdo ama qur'aan ay ii saaraan, qur'aankaas oo 114 la ii saaro, qatinkiisa soo noqonaa, qatinkiisa yani maxaan ku qatimi karaa oo akil ah, yani neef qaabkee ah, ma cunto oo suuqa laga soo iibiyo kale, maxaa saas inay fahamsan. Mida kale, haddii aniga qur'aan iska akhristo, jalaad khamiisaad oo kale akhristo, qatin nooca iga baahanaa? Dad ayaa tashkiil waxay igu yidhaahdaan haddii aad qur'aanka aad akhristo qatin oo kaaga baahanaa, qur'aanka laiska akhrina laiska wadaayo qatin u baahdaa. Marka taas inay fahamsiisaa raba, khayr Allah.
Naam, hadda tan dambe ka dambe kan bilaabo, waa qatanka waa sunno, waa haddaad awoodid inaad dad iskugu yeerto wax siisid, laa ba'as. Anas ibn Anasaa samey. Ha, waa mii maqashaad, mii maqashaad?
Haa sheekho, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ayib, su-aasha dambaan ka bilaabaya jawaabteedi. Qatinka waajib ma aha oo dadka ku dhahaya inaad wax qatintaa la rabaa oo qatin oo kaaga baahana, qur-aankay kaa eri rabaano ama waxbay kaa qalan rabaan, inay wax kaa qashaan oo yidhahaan wax la'aan wax noo qal, waa dhici kartaa, laakiin waajib maaha. Laakiin wax ma la samayn karaa? Nacam, Anas qur-aanka markuu qatinka gaaro, berbanaas iyo markuu soo gaaro, dadka jiiraanka dadka isku wici jiray, wuxuu waa xaflada yar uu u samayn jiray, xaflada yar ayuu u samayn jiray. Nacam, idan Taas marka waajib laakin maaha, macnaha yaa loo joojinin qur-aanka. Wallahi khatinkiisa waa iska jooji, maxaa dhahan nin waxaasta ma ihi, waxaa makhatimaya qur-aanka maaha. Waa qur-aanka akhriskiisa wad mar kasta. Haddaad ilaahay wax ku siiyina barakayso oo dadka inaa wax siisid, laa ba'sa biha. Taas waa dhiirigelin iyo sadaqada. Walidaalika Soomaalida markuu cunuga jus cama dhameeyo buni cambuulaa la bixinaa, waa aragta, saasaas dugsiga kusoo baranay. Marka macnaheedu waxaa waaye qatinkaas yar ama jus la barto ama qur-aanka la qatimay in wax loo bixiyo nas waa leedahay, waa soo aroortay. Su-aasha kale, laakiin in lagu waajibiye maaha oo lagu dhaho haddaad qalaynin wax qur-aanka khatimin lagu dhahay, wax dhahay mala, ama haddaad wax bixinin, adigoo wax bixinina khatimi kartaa qur-aanka. Waxaa kusoo hartay su-aasha kale oo aa sheegtay oo ahayd qur-aanka haddii qof lagu akriyo in waxaa hartaa bixin kartaa, waxaad neef waa qali kartaa, waxaad awoodda xasab awooddaada. Waa qofka dadkaas qur-aanka akriya wax siinaysaa, inaa ka farxinaysaa oo aad calooshooda Ilaahay subxana watacaala masaakiintaas aad sadaqa u bixinaysa, waa sadaqo qur-aankaas xufaadaas oo qur-aanka akrisay. Marka laa baas, qur-aanka ma gaara qofka dhinta ama qofka kale waa gaara, saan sheegnay masalada khilaaf wey, waxaa yidhi annaga inuu gaaraya rajixina. Marka kuma xirno wax lama qali kar qof dhehaysa ma laha. Marti haddii kuu timaado wax qali kartaa, iska dhaafee qur-aan la khatimayo. Marti haddii kuu timaado neefka kan u weynaa suuqa qabsa qalaysan, yaa u qashay? Martida u qashay, dhib ma laha insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, ilka xirashada dembi miya?
Ilka xirashada?
Haa.
Maxaa sabab ma sababta loo xiraa maxay tahay? Ilkaha ma cilad la ceeb leh kala dhaadheer?
Haa, way dheerdheer yihiin.
Waa la xiran karaa markaas, waa bannaan tahay. Wixii kastoo ceeb lagu hagaajinayo waa la xiran karaa, dembi maaha insha Allah. Dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Walaa sheekh, ma hadli karaa?
Ha.
Ii gudbi walaal.
Ee telefonka hadal, waa ku maqlaya, asaa kula hadlayo.
Haa sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo question.
Haye.
Waxaa jira riyo xun ayaan ku riyooday aniga ayoo hurdo ayaa waxaa la ii sheegay in la isirxay. Wax kastina waan ka baqaa sheekhow, mana aaminsani sixirka. Taas maxaad ka leedahay sheekhow?
Fiiri, sixirka aaminsanaadiisa waa jiraa, sixir dhib ma laha oo nusuustana waa kusoo aroortay, laakiin cilaajkiisana waa jiraa, daawadiisa waa la hayaa. Marka qur'aan saar insha Allah, ruqyada dhegeyso, waxaasna waa kaa baxaya. Wardi ku seexo markaa seexanaysa, weyse qaad ku seexo, adkaartii sabaxa iyo masaha akhriso, sixir adi isma haysaan, cilaajkiisna intaas waa asaga.
Mahadsan tahay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, anigiyaa kugu soo laabtay. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa mar walba waxaan ku riyoodaa riyo anigoo indhala ayaan ku ayaan ku riyoodaa Waan
Waqti aniga riyooyin ma fasiro. Haddee fasir u ratid culamada fasirta u raadi, aniga fasirka ma aqaan riyada, laakiin wixii cabsi cabsi ah waan ogahay inay tahay qur'aan in la saaro ay fiican tahay oo il iyo waxaas ay yihiin, laakiin riyo ma fasiro.
Haye sheekh, Haa, may waan ooyaa anigu inaan ogaadaa rabo micnaheeda.
Maya, qolooyinka sirayda loo tagaa taas insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filaya waa is dhegeysanaya, qadka waa ku jiraa. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waan ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, su-aalaan watay oo ah odaygayga ayaan hadda ka hor ka dhaartay, wuuna maqan yahay oo ila joogo. Marka waxaan dhahay waxaa iga tahay aabahayga ayaa iga tahay, xaaraana iga tahay. Marka arrinkaas maxaa iga soo gaari karta?
Kafaaro dhaar le lagaa rabaa, 3 biri soon ama 10 masaakiin wax sii hadday dhaar tahay.
Ha, marka hadda wuu maqan yahay weli, ma aan isku imaan, laba wadanaan kala joognaa, laakiin aniga ereygaas aan dhahay maxaa dhibaato iga soo gaari kartaa sheekha?
Waa dimbaabaysaa, dembi waa. Qofka xaaska ninka gabadha ninkeeda inay ka dhaarato maaha. Ninkan hadduu ka dhaarto uu yidhaha hooyadii camal ay iga tahayna, asaga kafaaro weyna laga rabaaba, oo ah inuu wax horeeyo iyo inuu 2 bil soom isku xigta iyo. Laakiin gabadha maadaama iyada furiinka gacanteeda ku jirin, dhaar hadday dhaarato, dhaarta caadiga dhaaranaysaa waana, ama hadduu yimaadna bixi, waa bixin kartaa oo ninkaaga xiriirkiisa horumarin kartaa, dhaarta kafaarada gadaala ka bixin kartaa, daartana hore u bixin kartaa.
Hay mid labaad sheekho.
Kafaaro waa dembiga ku dhacday, dembigaa iska dhaqaysaa macnaheed. Dembiga ku dhacday, dembigaa iska dhaqay, kafaarada saas waa macnaheed.
Dhaarta waxaa keenaa taas, mar walba furiin ayaan ka dalbadaa, asagana wuu diidaa. Marka maxaa xal iyaa, sheekho?
Hadda mar walba furiina ka dalbadaa naftigeeda, sabab hadday jirin dembi kalaa ku jirta. Haddana hadday sabab jirto dembi ma lihid, laakiin sabab la-aan gabadhi dalbata furiin, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, jannada carafteeda xataa ma arkayso, iska dhaaf ay gashay. Hadday jirto reason, laakiin sabab ay jirto, sabab jirto, xaqa u leedahay inaad
Sax, laakiin asaga biilki iyo wax walba caruurta wuu baxsadaa, laakiin aniga nafsad ahaanteyda bis waxaan dhahay markaan waa ii kaa dhamaatay inaan furtida u baahanahay nafsadeeda, micnaha ama ku qanacsano.
Maya, meeqa bilow kaa maqan yahay marka ugu u badan?
Un waa ila noolaa, asoo ila noolaa aan dhihi jiray ifur, laakiin hadda wuu baxay, hadda 3 sano barcama wuu maqan yahay.
Maya, arrintaas waxaa weeye inaad familka idinka ka tashataan waqtiya, maxaa yeelay gabadha haddii afkeeda ifur barata dhib leh waa mar kasta ma ku wanaagsana, adna kuma wanaagsano, dembina waa ku dhici, waa ku geli kartaa. Marka arrintaas tolka iyo dadka ha fariistaan, xakaman ahligaaga iyo xakam ahligiisa ah, markaas go-aan ha laga gaaro arrintaas insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaa qusul, waa ku salaamayaa, oo Kenyan kaa soo wacaya hooyo soo.
Baarak Allah fiik akhti, jazaka Allah khayr, tafadal.
Sheekh, waxaa jira sanad aan umul ahaa, soonkaas waa liigu leeyahay, marka maxaan ka yeelaa? Ma isniin iyo khamiisaan gudaa mise dad baan quudinayaa?
Maya, gudid waa laga maxaa adigu maxaa sababto u tagta, maxay ahayd qalada?
Waa dhalay, waa dhalay.
Dhala umale ahayd, marka qalale lagaa rabaa. Haddii waqtiga umusha ahayd, haddii laakiin waqtiga umusha ka baxday oo nuujis ahaan ugu tagtay, kafaara lagaa rabaa, kafaaradana waa
Maya, markaan ka maya umula oga tegay, umul iyo sooman aan hilmaansanahaa jiro.
May, umul kaa ugu tagtay kaas cudurdaar la, kaas qalale lagaa rabaa bis, kaas qalale lagaa rabaa.
Kuwa kale oo dhalinyarnimadii aan ka tegayna?
Isniin iyo khamiisna u soomi kartaa qalada kan, laakiin dhalinyarada ka tagtay qali iyo kafaara lagaa rabaa. Soo xasuusan inta uu ahaa qiyaas, soo qalay, qalada ku dar, kafaaradana bixi, maalin kasto hal miskiin wax sii insha Allah, quudi.
Meeqa?
Meeqa maalinay ku xiran tahay?
Wallahi taas hal bilay ahayd oo umul ah, taas hal bilay ahayd.
May. Taas kafaara lagama rabo, taas umusha iska dhaaf, taas qalile lagaa rabaa, laakiin kuwa kale a kafaarada laga rabo meeqa bir camal ay ahayd, bil may dhamaay markii la isku dardaro?
Ma xasuusto, ma xasuusto.
Dadaal intaa umalayn kartid samey, intaa umalayn kartid.
Inta kale sheekh, oo dhaxalaa jirta Soomaaliya ah, lix ilmaan ahayn, saddex baa qaateen, saddexda kale waa naloo diiday, hooyana caruurta kale raacday.
Yaa diiday?
Dhaxalka waa naloo diiday.
Yaa diiday? Yaa nii diiday?
Waalidkii iyo saddex naga mid ah yaa dhaxalkii anagoo ogeyn soo gatay, hooyana annaga waana diiday, saddexdii kale raacday, saddexdeenna waa naloo diiday.
Waa khatar waaye dhaxalka, ninkii tago qiyaamaha Ilaahay wuxuu qaybiyey waaye dhaxanka qoladaas. Haddii warkaa sheegaysa hadduu sax yahay, ay run tahay, ama cid kasto caam ahaan
Waa sax, si Ilaahay og yahay waay, si Ilaahay og yahay.
Caam ahaan ba aan u sheegno, caam ahaan baan u sheegno, war dadka dhaxalka iska ilaaliya. Laba qof waa dimbaabaa inta badan, hadda dembigu ku badan yahay in la cuno dhaxal la cuno, khaasatan gabdhaha. Hadda gabadhaas waa gabar, hadda kahor xalaqadoodana waa ka sheegay, gabdhaha dhaxalkooda in la marursado la dhaco khatar waa. Maalka dhaxalka ninka dhaco aakhirada cadaab badanaa sugaya, maxaa yeelay Ilaahay subxana watacaala inuu qur-aanka thumun iyo rubac iyo nus iyo sudus uu ku sheegay, oo adigana aad tiri wax soo xas ma jira, waa adoo dhahayso anaa dhacayo suduska hebel, anaa qaadanayo, anaa wax qaadana dhahayso, waa khatar wey arrintaas. Amwaashan in dhexdeena aan baadil ku cuno qur-aanka waa naga xarantameeyey. Waxaa ku soo hartay masalada kale ah, waxaa lagu qaldamaa dad dhan aan la dhaxal siinaynin, dhaxal iska yaal, waa iska alla iska alla, hadhow marka ilmihii dhaxal lahaa dhimanayo, kuwa kalaa sii dhimanayo, hadhow qofaa iskala wareegaysa. War iska ilaaliya dhaxalka, marka qofka dhintaba hala qaybiyo, nin kasta xaqiisa hala siiyo. Qadka telefoonka dhinaca kale, halow.
Noo diiday inteena, maxaan suubinaa? Muu dayn karnaa waalidkeen hooya nool?
Qofka waa sabri karaa, ha hadduu ka sabro oo u cafiyo, waa cafin kartaa. Qofka dhaxal waa cafin karaa, xaqaaga waay, waa cafin kartaa, dhib male. Dhinaca kale, halow.
Sheekho.
Halow.
Haa sheekh, anaa kusoo laabtay.
Waa gartay.
Haa, waxaa waaye su-aasha labaad aan rab inaan ku weydiiyo, waa ayeeyada soo korsata ayaa markii intayna dhiman ka hor dardaarantay, gurigay ka dardaarantay. Marka caruurteedana waxaa hadda nool laba wiil iyo gabar.
Waa gartay.
Marka iyada intaan dhimanin waxaa ka horeeyeen aabaheyga iyo gabar kaloo iyadana ay dhashay oo ilmo kale ka dhimatay iyadana. Marka laba qofaa ka horeysa, hadda laba qofna geerideeda kadib waa nool yihiin. Marka gurigii waxay tiri dhaxal waaye, waxay tiri ilmihii labadaas qof geer aniga iga hormareen ay maaragtay ay ka tagtay, ay ka tageen, guriga dhaxalay ku leeyihiin, inigana waa u simantiinay tiri. Marka taas maxaa ka jira, sheekhow?
Ayayada qofka maalka qofka ilmaha dhaxalka leh, laa wasiyati liwaarithin, ilma ku dhaxlayo wax ma ugu dardaarmi karta. Dhaxal dardaaranka waxaa qof kale sii kartaa oo maalkeeda saddex markii loo qaybay hal meel xaq u leedahay inay ka dardaaranto. Maalkan kala dhaxal way ciddii ka dambeysana dhaxlayso. Hadday ka dambeeyeen caruurteeda afaray ahayd, laba hadday dhimatay, labada soo hartaa iskale. Hadday laakiin labada soo hartay ay yihiin gabdho ay yihiin oo wiilal ahayn, ay kuwa dhintan wiilal yihiin, caruurtooda waa soo galayaan, ibnul ibn waa soo galaa, maxaa yeele gabdhahan oo wax la qaybsanaa. Laakiin hadday kuwaan wiilal yihiin, iyaga le loo qaybana, ama wiilal gabdha hadday yihiin, iyaga le loo qaybana, cid kale wax kuma laha.
Ha, wiili gabar waay.
Ha, bes waa dadka hore wax kuma laha. Marka insha Allah dhaxalkaas dadka dambaa iskale. Waxaan filayaa waktiga gabagabaha la leeyahay. Wax haddaan ka tegay nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxnay towfiiqda Ilahi subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.